Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobada aan caawa ku hayna waxaa ka mid ah, gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo sheegtay inay qabsanayso lana wareegayso marinka Gaza. Haddaba aynu guud marno meelaha ay caawa kala taagan tahay iyo xaalku halka uu marahayo, waxa ay kooxaha iska caabintu ka yidhaahdeen dunida, beesha caalamku waxa ay ka tiri, iyo Israa'iil laftirkeeda siday ugu kala jaban tahay. Haddaynu dib u yar noqonno arrimaha Gaza, Israa'iil dhowr iyo labaatankii bilood ugu dambeysay waxay ku haysay dagaal ba'an oo shacabka lagu baabi'iyey. Dagaalkaas wuxuu u badnaa duqaymo cirka ah oo ay fulinayeen diyaaradaha Israa'iil. Sidoo kale waxay sameynaysay go'doomin oo dadka gaajo ayay ku dilaysay. Kooxaha iska caabinta oo 50,000 ilaa 60,000 oo askari ka kooban, oo ay u xoog badan yihiin Islamic Jihaad iyo Xamaas iyo kooxaha kale, Jabha Shacbiya litaxriir Falastiin iyo ay iskugu jiraan, ayaa waxay ka howlgalaan gudaha Gazadan la dhibaataynayo. Sidaa darteed kooxahaas fursad ay Israa'iil kula dagaalamaan maanay helaynin. Israa'iil waxay isticmaashay wax la yidhaahdo siyaasad ardil maxruuqa, siyaasadda dhulka la ololinayo, guryaha la burburin, kolba 100 mitirba marbaa inta guryaha laga dhammeeyo yaa bannaanka muddo la fadhinaya, kadib guriga usixigaa la gubay, la qarxinaya, sidaasay ku socotay. Kama hadlayno qaybteennan hadda aan ku dhex jirna, kagama hadli doono dagaaladii hadda ugu dambeeyey, dhaawacyada meelaha lakala marahayo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qaab dhismeedka magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxay ka kooban tahay waqooyiga. Waqooyiga waxaa ka mid ah magaalo la yidhahdo Gaza, waxaa ka mid ah Beyt Xanuun, waxaa ka mid ah Shijaaciya, waxaa ka mid ah Jibaaliya, waxaa ka mid magaalooyinka noocaasa ka mid ah waqooyiga Gaza la yidhahda, marinka Gaza. Bartamaha magaaladaasi ka bilaabanaysaa Beytlaahiya, magaalooyinka noocaas ayagana bartamaha ilaa Khan Yunis aad ka soo gaadhaysid. Koonfurta marka la yidhaahdo waa Rafax iyo eriyadaas. Kolka magaalada saddexdaa qaybood ayay kolka horeba u qaybsanayd. Hadda marka waxaa lagu soo ururay dhinacii koonfurtana way soo baabi'iyeenoo Rafax ilaa 500,000 oo guri ayay Israa'iil ka dumisay, waqooyigana way dumisay inta badan. Sidaa darteed bartamaha oo u badan magaalada Gaza, marinka Gaza iyo magaalada Gazana waa kala labo. Marka marinka Gaza ayay ma ahee magaalada Gaza ayay dadka iskugu soo urureen. Sidaa darteed Xamaas laba farood ayaa loo taagay, imaa inay isdhiibaan oo ay shuruudda Israa'iil aqbalaan, iyo imaa in ummadda iyo iyagaba la baabi'iyo. Sidaa darteed shacabkoodii bay la tashadeen, dadkii bay wax weydiiyeen, war maxaan samaynaa, waad aragtaan. Waxaa la yidhi kolleyba hadday noo dhimasho tahay, hadda haddaad hubka dhiibtaan maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in magaaladaba lainaga kiciyo, dadka meesha laga saaro ee la baabi'iyo. Sidaa darteed marba hadday tahay aynu xukumannahay oo aynu dhimanayno, waxaad dhiibtaan yihiin jirin baa la yidhi. Sidaa darteed iyaga waxaa hadda u fiican oo ay jecel yihiin Xamaas iyo kooxahan Islaamiyiinta ee meesha ka dagaalamayo iska caabinta dhammaan in ay Israa'iil sidan ay dabacsan tahay wax la yidhaahdo camaliya shaamila, macnaha howlgal ballaaran oo gobolka magaalada o dhan ay kusoo galaan. Magaaladu marka taqriiban 60 kilomitir oo isku weera, 36 kilomitir oo ballaca, markay saas usoo galaan ciidamadii way kala faafayaan, waxaana sahlanaanaysa inay markaa ciidamada ay laayaan oo iyagu ay wax ku sameeyaan ayaa sahlanaanayso. Sidaa darteed iyagu way rabaan inay Israa'iil soo gasho, way rabaan Israa'iil. Marka Benjamin Netanyahu oo u cabsanaya kursigiisa ayaa wuxuu yidhi howlgalkan aan bilowno, Gaza aan qabsanno, kan aan yeelno. Eyal Zamir waa taliyaha ciidanka militariga iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga oo Katz la yidhaahdo, labadaba waxay yidhaahdeen war maya, arrintan ma geli karno, meeshan nimankan ciil bay sakaraad leeyihiin, waan baabi'inay ummadoodii baan rognay, haddana waxaan rabnaa dhulkooda inaan ka qaadno. Sidaa darteed haddaynu u galno waa la ina halahalaysanayaa. Sidaa darteed way ku kala jabeen ciidankii. Iyo maanta marka muxuu yidhi Eyal Zamir? Eyal Zamir maanta wuxuu yidhi haddii aynu Gaza gelayno, waxaan rabaa inaad qortaan warqad odhanayso ahdaaftii iyo ujeedooyinkii aan dagaalka u galnay ee ay ka mid ahayd in la soo celiyo maxaabiista ay Xamaas haysato, waan ka saarnay. Hadafkayagu ma aha inaan maxaabiist soo celino, laakiin waa inaan Falastiiniyiintana layno, Xamaasna aan kula dagaalano Gaza.
Laakiin ma raadinayn inaan maxaabiist soo qabsanno, qora buu yidhi. Taas marka ma qori karaan, sababtoo ah Israa'iil dastuurkeeda iyo xeerarka waxaa ka mid ah dhaqankeeda inay dadkayga waan ku dagaalamaya ay dhahda, hal qof inay wax badan u hurto. Wixii ka horreeyey dowladdan Benjamin Netanyahu ee ay Smotrich iyo Ben Gvir ay saameynta ku leeyihiin marka laga tago, sidaasa dhaqankooda ahaan jirtay. Mujtamacoodu cilmaani buu u badnaa. Kooxahan hadda marka Yahuudiyada iyo Towraad iyo hebelka wato ee yaacahayo intay waddanka qabsadeen buu kharibkan faraha badan dhacay. Marka tii marka way ka cabsadeen. Sidaa darteed maanta dadkii dadkooda lagu haystay Gaza waxay yidhaahdeen shacabka Israa'iil waa inuu isku soo baxo. Haddaba maxaa la filan karaa marka? Waxaa la filan karaa maanta Jarmalku wuu ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn uu saaray oo uu joojiyey hubkii uu dhoofin jiray Israa'iil. Dowlado badan oo Yurubana way tallaabay qaadi doonaan. Maraykanku warkiisu weli ma caddo. Intii hore wuxuu Israa'iil buu la socday, laakiin tan hadda kuma dhici karo oo ma dhihi karo marinka Gaza iyo hala qabsado ma dhihi karo. Wuxuu wadaa marka, waxay wadaan marka in raashin fara badan dadka loo sii daayo, wada hadalna uu bilowdo. Marka waxay ka rabaan inay yidhaahdaan adaqtu calaa Xamaas, macnaha waxaan oo dhan waxay u samaynayaan Xamaas baan cadaadinaynaa si ay wada hadal u gasho, shuruudaheennana ay u fuliso. Sidaa darteed inahaasoo dhan marka laga yimaado, maxaa iman karo? Waxaa iman kara kow, in horta mudaharaadyo fara waaweyn ay ka dhacaan Israa'iil. Laba, in ay xisbiyada mucaaradku ay sameeyaan wax la yidhaahdo alcisyaan almadani, macnaha in dadku ay shaqo joojin sameeyaan. Waxaa dhici karto in ay ciidamada Israa'iil iyo kuwan siyaasadda dhinaca garabka siyaasiga ah ay kasii dalbadaan, ay ku adkeeyaan in wax laga bedelo ayaa horta dhici karo. Sidaa darteed haddii marka hadda ay Xamaas wadahadal ma dhici karaa horta, ma dhici karaa baa leleeyahay. Marka wadahadal sidan hadda markii la isqaqabsado ee ayaantan labada maalmood, saddexda maalmood ee soo socoto ay doodu socoto, waxaa laga yaabaa in marka la yidhahdo war hadda bal ama yar jilceen oo wadahadalkii haddana warqadii la tuuro oo la yidhahdo wadahadal baa Dooxa loo aadaya iyo Qatar, waa suuragal. Haddii ciidamadu marka ay soo galaan maxaa dhacaya? Haddii soo galaan khasaaruhu kow wuu sii badanayaa, laakiin kooxahan Falastiiniyiintu waxay leeyihiin wax naga khasaarahayoo dambe ma jiro, wax noo hadhay ma jiro. Dalkii waa la burburiyey, biyihii waa la burburiyey, korontadii waa la baabi'iyey, wax hadhay ma jiro. Waa dareemaysaa waxaasoo dhan. Hadda muuqaaladan hadda aan idinla wadaagayo waa Gaza waagay hore ee ay nabadda qabtay weeye. Muuqaalada kale indhaha laguma hayn karo. Dhinaca kale, qolyahan YouTube-ku ilaa shalay iyo way haystaan. Meelihii intaan muuqaalada soo qaada Carabta aan codka ka xidhi jiray een Soomaaliga saari jiray ayay igu qabsadeen. Copyright iyo balaaye waxbay iga daba qaateen. Dhowr muuqaal oo uu ka mid yahay muuqaal dheeraa oo dhowr iyo toban daqiiqo ahaa oo Israa'iil ma weerari kartaa Turkiga ahaa oo ay dad fara badan ii daawadeen, copyright baa laigu helay, waana laiga xanibay. Berri marka waxaan sameynayaa isagii oo sawiraan leh ayaan codkaygii dib usoo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si aan u helo dadkii viewskii iyo dadkii daawanaya aan u helo. Arrinta marka Gaza berri haddii Ilaah yidhaahdo waxaan kasoo samayn doonaa documentary aan muuqaalo intaan helno free ah, kaasoo aan kusoo guudmari doono halka la kala taagan yahay iyo meelaha laisku mari la'yahay. Sidaa darteed waxyaabo waaweyn ayaa socdo. Bariga Dhexe wuu karkarayaa, dabku saaran yahay. Waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Masar ayuu joogaa. Masaaridii wafdi waxay u dirtay Bakistan. Tehraan way wareegeysanaysaa, hanjabaad bay waxa artay samaynaysaa. Wadamo badan ayaa waxay aqbaleen inay Suuriya awoodda saaraan. Israa'iil meel ay istaagtay laadahay. Shalay wuxuu yidhi marinka Gaza waxaan ku wareejinayaa dowladaha Carabta, ha iga qaataan gebigiisaba hala tagaan. Tiina way diideen, sababtoo ah waxay ka yaabeen 20,000, 50,000 oo Carab ah oo jawaasiisa loo soo diraya. Marka Falastiin waxay tiri halkii ay intay niman Caraba noo yimaadaan annaga nagu layn lahaayeen ama aan layn lahayn, wax noo iman karo ma jira haba yaraatee ayay yidhaahdeen. Sidaa darteed howlahaas fara badan ayaa socdo. Ha loo soo duceeyo walaalaheen reer Falastiin. Xaaladdu aad iyo aad bay ugu adag tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu culayska ka dulqaado. Muuqaalo dambana, muuqaalo arrintaa ku saabsanna waan soo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Pageka noo subscribe gareeya, like-ta noo taabta.